Cadaaladdaana ka weynay, cadaalad waxa cadaalad maba jirtaba. Ninka shalay anaa keenay, sharaftaa ku keenna, mataqaanaa, waa loo diiday. Iska daaya haddii la dilo, xitaa haddii la dilo waxaa u dhima doonta malaayiin qof.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم
Socda dhiiggi Sayid Cali yaa u carfaaya, laakiinse dhiiggi Sayid Cali dhiigaa ka dambeeya.
Waa kay sidiis injeed.
Ugu dambeyntii, ninkii xaaskiisii gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa maanta la geeyey halkii islamarkaasi lagu toogan lahaa ee dadka lagu toogan jiray School Bulusia. School Bulusia, sidaad labada socotaan, waxay islamarkaasi mar dhow la burburin doonaa ama dowladda la wareegi doontaa meelihii dadka lagu toogan lahaa ee dhibaatooyinka ama dadkii ku aasnaa jiraba. Inta badan dowladda la wareegi rabto, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ninkii naagtiisa gubay maanta ayaa la geeyey. Mar dhow waxaa islamarkaasi la rajeynayaa in islamarkaasi la toogto ama markaasi la mariyo dhibaatadii uu u geystay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay. Koley Soomaali fara badan in badan waa ay sugaysay hadal sidaana ama islamarkaasi ninkaasi in tiirka la geeyo, balse markii ninkaasi tiirka la geeyey waxaa islamarkaasi dagaalo bilaabeen dadka ama reerka isaga uu ka dhashay ayaa islamarkaasi dagaal bilaabeen. Waxay islamarkaasi ku dagaalameen in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu toogan rabo si xaqdara ah. Sidaad la wada socotaa, ninka halkan kaaga muuqda caanka ka ah baraha bulshada ee lagu magacaabo Daahir Cali Sow waxa uu islamarkaasi leeyahay reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka dhashay waa dad la neceb yahay, micnihi waa mid ay iyaga iska dhaadhiciyeen. Qofka qalad hadduu geysto, muhiimaddu waa in la toogtaa. Muuqaalo fara badan ayaa raba halkan inaan kugula wadaago, balse intaa muuqaalada u guda gelin, waxaan kaa codsanaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Koley ninkii naagtiisa gubay maanta la taagan yahay waxaa magaalada Muqdisho ku mudaaharaadayo reerihiisa, iyagoo islamarkaasi leh waxaana loo geystay ama naloo nagula haystaa si xaqdara ah. Hooyadiis ayaa islamarkaasi miidiya ka haystay, iyadoo islamarkaasi ku dardaarantay, dhahdayna wiilkaygii haddii islamarkaasi la toogto ama tiirka la geenayaba, intii intaan ka shuminaa kadibna waan fasaxaya, waan u duceynayaa. Aabe Cabdicasiis ayaa islamarkaasi arrinkani ku farxay maanta tiirka la geeyey. Waxuu islamarkaasi aabbahani ama Aabe Cabdicasiisba go-aankii ugu fiicnaaya aaba Soomaaliyeed uu qaato oo islamarkaasi qaatay. Aabe Cabdicasiis go-aankii ugu fiicnaaya aaba Soomaaliyeed uu qaato waxa uu ku qaatay, haddii aan ku dhaho, waxay ahayd gabadhiisa inuu islamarkaasi cadaalad u dhiciyo, go-aankiisa ayay ahayd. Kolley markii Luul la gubay ee islamarkaasi bil filinjeer ku jirtay ee lagu dhahay, "Aabbo, gabadhaada aaso, anaga xaqa kuu dhicinayno, ninkaasina anagaa dilayno," waxuu islamarkaasi ku jawaabay waxay ahayd in uusan gabadhiisa duugaynin ilaa ninkan laga dilo. Dad fara badan ayaa islamarkaasi ku dhaheen, "Waa lagu duceynayaa, gabadhaadina anagaa xaq kugu soo dhicinayno, ninkan waa la dilayaa, hal meel ayaanu ku wada duugan doontaa insha Allah." Dadkii ayaa islamarkaasi u rumeeyeen Aaba Cabdicasiis dhibaatooyinkii ama uu ka cabsanayay in ninkani laga fasaxo. Sidoo kale waxaa la socotaa aabbahani in uu noqday aabbihii ugu horeeyey oo isla markaasi ugu go-aan fiicnaaday. Aabbahan waxaa loo soo bandhigay lacag dhan 500,000 isla markaasi in gabadhiisa mag ahaan ugu qaato, balse waa uu diiday. Balse arrimahaas markii ay maqleen dadiyo fara badan ayaa isla markaasi dhoonta ay soo xanuuntay, iyagoo isla markaasi leh sida tan. Maxay leeyihiin? Waxaan u baahannahay in isla markaasi Luul ilmaheeda ay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Micnihii waxaad ogaataa ninka halkan kaaga muuqda ee odaga ah ee ninka weyn iska dhigaya waxuu isla markaasi ku hadlay arrin xitaa markaasi qof ku hadasho ma aha. Waxa uu leeyahay hadda la taagan yahay ilmaha awowgooda ah, micnihii waxa uu Luul u yahay sodogeed, micnihii ninkii Luul ka dhintay, Allah u naxariistee, ayuu dhalay, ilmaha ayuu awow u yahay. Waxa uu leeyahay ilmahan uusan qaangaarin ama ani oo amrin ninkaas lama toogan karo, anoo amrin lama toogan karo. Micnihi waxay noqon kartaa marka ninkani hadaladiisa marmarka qaar haddii dib loo raaco in isla markaas maxkamadda dib loogu noqdo, sababtoo ah maxkamadda mar haddii dib loogu noqdane waxay sii noqonaysaa in ninkani ku dhawaad 10 sano ilaa 15 sano hadday oo dhiman inuu sii noolaado. Adiga ma ku faraxsan tahay marka in sidaas ay dhacdo? Waraysi laga qaaday odagan waxa uu ku sheegay in isla markaasi asiga oo amrin aan Sayid Cali Macalin Daawud tiirka la keeni doonin. Koley way kuu muuqataa in isagana jaabka loo soo bixiyo, isla markaasi lacagtan oo la sheegayo oo Abi Cabdicasiis loo soo bandhigay uu luunta usoo xanuuntay. Waxa uu leeyahay ilmaha waxay rabaan nolol wanaagsan, hooyadoodna xaqay ku leeyihiin, xaqa hooyada oo ku leeyihiin ayaan rabaa in isla markaasi aan u dhiciyo. Isla markaasi waxa uu leeyahay hala siiya xaqooda. Muuqaalka ugu horeeya aan ku bilaabanan waxa uu yahay isla markaasi dadka reer Muqdisho oo waraysi laga qaaday Oo isla markaasi ku jawaabay arrimo la yaab badan iyo dadyo fara badan oo isla markaasi ka hadlay, hooyadii iyo eedadii, habaryartii, kulli oo arrimahaasi ka hadleen waan kula wadaagi doonaa. Koley muuqaalka ugu horeeya aan ku bilaabana waxa uu yahay Daahir Calasow isla markaasi ka hadlay ninkan kiiskiisa. Baliladaa muuqaalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayid Cali wallaahi inuu maxkamadda sare guddoomiye Baashi uu ku xukumaa dil waa sii ogaa. Oo wallaahiya, sababtoo ah ninkan waa nin Habargidira. Meel laga ogol yahay Habargidir ma jirto. Qofkan Habargidir ma yahay, coqada Habargidir la wada qabaa dadka dhan. Haye, waxaa kaloo meeshaan taalla waxaa weeye lacag baa la shiiqaal wadaa ee la ninkaa hala dilo, Habargidir weeye, gacmo kalaa ku jira, waa la daba joogaa. Haa, haddii Habargidir la rabo inay meeshaana wax noqoto, garsoorka dalka maxaa looga ilaaliyey maxkamadaha? Maxkamadaha dhan soo fiir, Majeerteen iyo Raxanweynaa joogay, Isaaq. Inta kalena waa Abgaal. Haye, qorshaha socday siyaasaddana Abgaal ma fahamsana, mana fahmi karaanba ayagu, waxaas waa ka dhoohan yihiin. Okay, maxaa dhacda garsoorka dalka marka? Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye maalin kasta lacag laaluushay ula taagan yihiin Raxanweyn iyo Majeerteen iyo Isaaq inay siiyaan. Maxkamadaha ayagaa maamulaya. Marka ninka la yidhaahdo Sayid Cali inuusan cadaalad helayn waxaan ogaa markii alkustiyaal loo keenay. Banaanbax looma baahna, qayl looma baahna. Inuu ninka hadday rag la dhasheenna raggaasaa u aarayay ka seexda.
Sidaad aragtaan, dadka qaar ee islamarkaasi loo maleeya dad wadaniyiin ah ama islamarkaasi mas-uuliyiin ah ayaa dib horiya ninkani. Sidaad la wada socotaan, maxkamad waxa uu ku leeyahay TikTok ayuu maxkamad ku leeyahay, isagoo islamarkaasi leh war adiga hadallo maalaayacni ah ayuu maxkamadda lasoo fadhiistaa. Haddii saa u fiirisaan Candhe Calisow, haddii aan mid ka dhaho, waxa uu islamarkaasi leeyahay in islamarkaasi uu sameeyo qabiilaadka inuu islamarkaasi aflagaadiyo. Sidoo kale qabiilka isaga hadda maarata uu u kicinayo hor ama dib u kicinayo in uusan ka dhalan ayayba maarata caddeyn u noqon kartaa. Isla markaasi aniga mid aan ka xumaanayo waxa ay tahay in isla markaasi qabiil kaliya uu daba raacay, qabiilkiina isla markaasi uu kor u daba qabsaday. Waxa uuna leeyahay raggii isaga la dhashay ayaa u argudaya. Marka ma kula tahay maanta Candhe Calasow in uu isla markaasi mas-uul yahay? Dad baa maxkamadiisa markay tagaan qof hadal uu ka diido oo dhihi karaan, see maxkamadda hadal ugu diidi kartaa iyo waxyaabo lamida. Maxkamadiisii hadalkiisii ama sidoo garsoornimada u bixinaya loo qaadanayo, tana garsoornimada loo bixiyey. Ninkani caddeena meesha taalo, caddeyntiis oo maxkamadda ay ku xukuntay. Maxkamadda waxba iskama xukumayso. Maxkamadda sideeda dhanba aayadda maa-ida ay kuu fiirinaysaa. Qofkii aayadda qur-aanka ku taallaa, qofkii naf gooya waa naftiisa loo goynaa, walcayna bilcayni aba lagu dhaha, xitaa haddii san ay goyso sankaaga loo goynay. Tan kale waxaa hore ee u ahayd in ninkan maxkamadda uu ku sheegay in isla markaasi dabka uu guriga asiga ka kiciyey, alaabteeda gubana ay lahayd, alaabtiisii uu guban rabay ayay Luul maanta ku dhimatay. Dab uu isaga kiciyey soo maaha? Luul markaa guri iska kacay ama dab markaas iska kacay kuma aysan geeriyoonin. Waxay isla markaasi ku geeriyootay in dabkii guriga ka kacay oo isaga kiciyey ay ku geeriyootay. Isaga isla markaas meeshii uu dabka kasoo saari lahaa waa uu cararay, waa lasoo qabta. Maanta maxkamadda hortaagan yahay, maxkamadiina waa ay xukuntay. Maanta la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya waa uu saxiix ayuu bixiyey. Kadibna waa kan tiirka toogashada ayaa la geeyey. Dhowaan meesha waa la toogan doonaa ninkani. Balse dad fara badan ayaa isla markaasi rabaan inay qabiilaadka isku diraan, dad walaalo ah, dad isla wada dhashay, inay isla markaasi ayaga isku sii diraan. Hooyada Sayid Cali dhashay ee Sayid Cali Macalin Daawud hooyadii dhashay ayaa isla markaasi hadashay. Hadaladeeda balba adiga la daabaada.
Allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan. Bahalkii qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weynay heleen Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego, haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta waay. Ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah.
Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aashaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas.
Sidaad aragtaan, hooyada Sayid Cali Macalin Daawud dhashay iyadaa sidaas u hadlayso. Waxay isla markaasi leedahay ama isla markaasi raadinaysaa in isla markaasi deganaasho ama nabadu la helo. Ninkani hadduu qalad geystana labada daanan ka shuminayaa, waana fasaxaya, ay hore u sheegtay. Dadka fara badan oo geesaha kasoo qaylinaya, hareeraha kasoo qaylinaya, markaas waxay leeyihiin in madaxweynaha saxiixiisa hadduu saxiixo dalka lagu baaba'ayo, waxyaabahaas noocaas. Bal fiiritan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan rabaa inaan hadal ka dhaho. Aan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aada saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa.
Haye, adimaa wax ka dhigaa marka?
Mana kala hari doono.
Marka iyada maa Muqdisho usoo dhawaan karta? Dalkii ay hadda taagan tahay ay ku cararayso ee xitaa amni ku helaynin. Maanta madaxweynaha Soomaaliya haddii uu saxiixan bixiye, xitaa uu saxiixan bixiye shale, ciidan kama hadli karayso. Maxaa yeelay ninkani inuu qalad geysto waa loo wada jeedaa. Ilaa iyo hadda waxaa isla markaasi dood iyo qabiil iyo qabyaalad ku taagan ee reerka ama inuu isaga reera isla markaasi dabada ku haysto ee mudaaharaadyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mudaaharaadyo ka sameynaya. Bal ila daab gabdhahani.
Lama kala baxayo haddan kule, just now lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicaabi Cabdicasiis bilaahi otallahi marqay ku rasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa, naagaha banaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa mayd, mayd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malid kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa loogu talagalay. Reer Xaaji Saamaan shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matasho dhiigooda. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haayay, afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adar miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Anaga shanteedaa kaaga reebina, shanteena soo qabanayna. Waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas-uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi, anaga kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, anaku 50 qof haddaa xirtid wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihin, ma fahantay? Midkaa xirtay midkiisaa banaan baxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisa waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabeen ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haaye.
Sidaad aragtaan, gabdhahan waxay leeyihiin maanta Sayid Cali Macalin Daawuud xukun xaqdara ah ayaa ku dhacay. Micnihii xukun xaqdara ah ku dhacay markay leeyihiin, qalad ayaa lagu tooganayaa. Gabdhahani aada u jeedaan waa gabdho isla markaas meeshii u damqalaayeen hooyadii uurka 6 bilood lahayd, hooyadii caruurta ka tagtay, hooyadii isla markaasi sida Naxariis darada ah u dhimatay meeshii u damqan lahaayeen. Isla markaas waxay ka soo horjeedaan in qabiil ay isla markaasi daafacaan. Soomaaliya maanta haddii aan wada joogno, waxaa isla markaasi noo muuqda in qabiil kaliya aan daafacno. Sidoo kale waxaan dib u raacaynaa ama aan isla markaasi muuqaalka xiga, muuqaalada xiga aan ku fiirinaynaa ehelada Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, iyagoo isla markaasi wareysi looga qaado maxkamadda horteeda, kuna sheegay in isla markaasi arrinkani ay ku faraxsan yihiin. Balladaa muuqaalkooda.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhdu ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay. Insha Allahu tacaala wax walban Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhamaan ma dhamaadaan.
Sidaad aragtaan, maanta ehelada Luul Cabdicasiis waxay qaateen go'aankii ebed ay soo wadwadeen 10 bilood ay isla markaasi lahaayeen amaad go'aankani maanta ku dhibaatoontaan oo lacag fara badan oo idinkaga baxeen amaad heli weydaan cadaaladdii, maanta waa heleen, alxamdulilah. Isla markaasi waxaa ilaa iyo hadda ka hor istaagsan oo isla markaasi iska dhigaya ilaa iyo muddo 10 bilood hoosta ugu jira Aba Cabdicasiis, isla markaasi erayo iyo waxyaabo ku waday, waxa uu ahaa qofkan halkaan kaaga muuqda. Waxa uu isla markaasi maxkamadda horteeda ka yiri in Sayid Cali Macalin Daawud isaga amar la'aantiisa aan la toogan karaynin. Waxa uu isla markaasi sheegay in uu yahay aabbaha Luul, ninkii ka dhintay aabihiis, micnihii ilmaha Luul ee dhashay ayuu awoowo u yahay, Luul sodogeed waaye. Bal ila daaba muuqaaladiisa iyo hadaladiisa wax yar ka mid a.
Dukumeentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeedada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha ha xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka ah Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay xuquuqda yeelanayaan oo sharcigooda maxkamadda?
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad?
Maya, maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Ama adiga sidaa leh waa marka.
Waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisin diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
Maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waay, waa hooyadood. Aabahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku. Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida adig u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci Islaamka ay xukunto.
Sidaad aragtaan, aabbaha ilmaha Luul ee dhashay awowgood waxuu isla markaasi maxkamadda la hortaagan yahay in aysan asiga amar la'aantiisa la toogan karin. Sidaad la wada socotaan, 500,000 markii loo soo bandhigay Aba Cabdicasiis waa uu diiday, balse dadkani iimaan daro ayaa qaaday, iyagoo isla markaasi leh maxaad u qaadan weysay lacagahaasi? Balse ilaa iyo hadda waa ay ku fashilmeen, wejiyadooduna waa la arkay. Ilmaha maanta uu awoowaha u yahayne isla markaasi waxa uu biri kala hortago ma laha. Waxuu leeyahay ilmahaasi uu qaangaarin lama toogan karaa. Sayid Cali maanta 18 sano kadib ayaa la tooganaya ayay u dhigantaa midaasi. Wejigiisa maanta waa la arkay. Muuqaalkan kaani kaaga muuqdo waa muuqaal isla markaasi Sayid Cali ninkii xaaskiisa gubay, sida aad u taqaanaba, oo tiirka toogashada la geenayo. Maanta wax ay u qaban karaan ma lahan. Dadka magaalada Muqdisho ku nool ee caasimadda Soomaaliya, shacabkii ayaa isla markaasi laga wareystay, iyagoo ku jawaabay sida tan.
Luul aabbaheedaa u istaagay, dhiiggana aabbaheedaa iska leh. Haddana uu dhihi kara waa cafiyey. Ilaah hadduu ku soo dejiyo waa cafiyey oo yidhaahdo, tolaan ka hadli karin oo qof kalaa ka hadli kartaa jirin. Laakiin dhiigga tol iskama leh, waxaa iska leh ruuxi dhalay amba ruuxii la dhashay. Loomana baano dowladdaa tiri ama maxkamadaa tiri ma ahine. Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, Shalay Sayid Cali waxaa wax siiyey Cabdilcasiis aa siiyey gabadha farta ka saaray. Waxaa loo baahnaa haddii gabadha ay isqabtaan ragga hinaas waa qaadaa. Hadda waxaa jira in
Haddii aan hadalka idinka soo dhex galo, maanta la taagan yahay Aabe Cabdicasiis shalay dhibaatooyinkii uu marayay mid lamida maanta ma marayo. Maanta waxa uu ku faraxsan yahay in isla markaasi ninkii gabadhiisa ee nolosha ku gubay uu geysto halkii loogu talagalay, ama isla markaasi gabadhiisa uu ku agjoogto. Dad fara badan oo isla markaas meelaha kasoo qaylinaya waa ay jiraan, balse dadkaasi maanta waa ay ku fashilmeen. Wejiyadooda cusubna waa uu arkay shalay, inkastay iska dhigayeen Aabe Cabdicasiis inay garab siinayaan. Soo dhawow, waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga ninkii naagtiisa gubay, isla markaasi tiirka markii lagu xidho xabadahana lagu wado, isla markaasi wixii meeshaasi ka dhici doono halkan ayay kugula wadaagi doonaa. Si ay kugu soo dhacaan muuqaaladaasi, gambaleelka furo. Markii xabadda la bilaabo ilaa iyo intaanbo waan kula soo wadi doonaa, insha Allah, hadduu Alle karaan noqdo. Soo dhawow, haddii aad channel ku cusubta, subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga, gambaleelkana furo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo.